Ognahay dhammaanteen, dalku wuxuu ku jiraa sannadihii lasoo dhaafay isbeddel weyn oo la xiriira dhinaca dibudhiska iyo horumarka. Dhagaha dadka Soomaaliyeed waxay maqlaan maalin walba dhawaaq farxad gelinaya, korna u qaadaya rajadooda. Haddaba waa taas midda keentay ama sababtay wixii hadda ka dambeeya inaan halkan idinku soo gudbinno barnaamij asbuucla ah oo aynu kusoo bandhigayno waxqabadka asbuucaasi u suurtoobay inay dalka ka hirgeliso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aynu ku bilownay waxqabadkii asbuuca. Guulaha la gaaray waxay u badnaayeen natiijooyin wanaagsan oo ka soo baxay halganka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto in dalkeenna laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Hay-adaha dhaqaalaha u qaabilsan adduunka ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay la soo laabatay xiriirkii wada shaqayneyd ee kala dhexeeyey, kadib markii Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunku ay ku dhawaaqeen inay dalka ka cafiyeen lacagtii ay ku lahaayeen. Dhinaca kale, isla asbuucaas waxaa fadhiistay wadamada lacagta ku leh Soomaaliya, kuwaas oo ku midaysan urur la yidhaahdo Paris Club, iyagoo ku dhawaaqay inay Soomaaliya ay ka cafiyeen lacag dhan 1,400 milyan oo dollar. Sanadkii hore ayay ahayd 29 sano kadib markii dowladda Soomaaliya ay dib u howlgelisay cisbitaalka qaranka ee TB-da, kaas oo asbuucan isna soo bandhigay waxqabadka u hirgalay muddadii uu shaqaynayey.
Muddadaas kooban gudaheeda ayuu wuxuu shaybaarka ku tillaabsaday baaritaano badan iyo horumar badan inuu ka sameeyo uu bukaanadii u adeego. Qaybta abuurka oo kale waxaa abuurnay muddadii yareed uu furnaay 450 abuur oo ku ogaaneynay in bukaanka bakteriyada uu qabo ay tahay Mycobacterium tuberculosis ama TB-da qaaxada bacteria jeermiska sababo. Sidoo kaleeto waxaa sameynay 160 baaritaan oo ku kala ogaaneynay bakteriyada qofka, midda uu daawada uu jirkiisa la qabsatay iyo midda uu ku daweysmayo midda ay tahay, annaga oo ka qaadayna qofka xaakadii.
Waxqabadkii asbuuca waxaa kaloo ka mid ahaa guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada xoogga dalku ay ka gaarayaan ciribtirka Shabaab iyo xoreynta deegaanada ay ka joogaan dalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa magaalada quruxda badan ee Jarnaale iyo tuulooyinka u dhowba waxay si buuxda uga sifeeyeen maleeshiyaadka Shabaab. Kadibna ciidamadu waxay shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool gaarsiiyeen gargaar isugu jira raashin iyo dawooyin. Waxqabadkii asbuuca ee dowladda u hirgalay waxaa ka mid ahaa ka hortagga iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed xanuunka dunida kusoo kordhay ee coronavirus, kaas oo gudaha dalka laga helay dhowr muwaadin oo nasiib wanaag ay dowladdu karantiishay markii ay kusoo laabteen dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa baaq deg deg ah u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo usoo jeediyey inay mideeyaan cududooda iyo awoodooda una istaagaan sidii ay dalkooda uga samata bixin lahaayeen duruufaha caafimaad ee caabuqa coronavirus uu dhaxalsiiyey dalal badan oo caalamka ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa asbuuca dhammaaday bilowgiisii ku amray wasaaradda caafimaadka in dhammaan dowlad goboleedyada dalka la gaarsiiyo qalab loogu talagalay ka hortagga xanuunkaas. Qalabkaasi ayaa dalkeenna waxaa ku taageeray dowladda Shiinaha, iyadoo ugu dambeyntiina loo qeybiyey dhammaanba maamulada dalka ka jira. Waxqabadkii asbuuca waxaa ka mid ahaa diyaarinta xarumo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka looga shakiyo xanuunka COVID-19. Dibudhis lagu sameeyey xarunta maamulka degmada Shibis ayaa ka mid ahaa waxqabadkii asbuuca, taas oo uu xariga ka jaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed. Iyadoo uu dhammaad yahay dayactirkii lagu sameynayay garoonka Muqdisho, ayaa haddana waxqabadkii asbuuca waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya oo dhagax dhigtay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo halka loo yaqaano tuulada ciyaaraha. Tallaabadaasi ayaa qayb ka ahayd muhiimadda gaarka ah ee ay siinayso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo dhismaha xarumaha danta guud iyo soo celinta dhammaanba goobihii loogu adeegi jiray shacabka. Waxqabadkii asbuuca ee dowladda waxaa kaloo ka mid ahaa olole ay bilaabeen ciidamada asluubta, iyaga oo ka jawaabaya baaqii Madaxweyne Farmaajo ee ahaa ilaalinta badqabka caafimaad ee muwaadiniinta. Ololahaasi ayaa ah mas-uuliyad weyn oo ciidamada asluubtu ay iska saareen hubinta xaaladda caafimaad ee maxaabiista ku xihan xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga dhexe ee Xamar. Dowladdu waxay geysay xabsiga dhexe ee Xamar qalab caafimaad si loo ilaaliyo caafimaadka maxaabiista. Qalabkaasi ayaa isugu jiray saamuunta gacmaha lagu miirto, dawooyinka ilaaliya jeermiska iyo qalabka lagu xirto afka. Waxqabadkii asbuuca waxaa kaloo ka mid ahaa Madaxweyne Farmaajo ayaa cafis u fidiyey 148 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Muqdisho, kuwaasi oo ku eedeysnaa dembiyo fudud. Sababta uu Madaxweyne Farmaajo cafiska uu fidiyey maxaabiista ayaa la xiriirta taxadarka iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, si loo yareeyo culayska maxaabiista loona ilaaliyo badqabka caafimaad ee muwaadiniinta ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Ugu dambeyntii, asbuucii dhammaaday Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo diriirta dadka walaalaha ah ee ka taagan deegaanka galbeed ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay murugo iyo urkutaalo diriirta sokeeye ee ka taagan deegaano hoostaga magaalada Kismaayo, wuxuuna ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda iyo dhiigga macnola'aanta ku daadanaya ee beelaha walaalaha ah dhex maraya. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday odayaasha iyo waxgaradka iyo culimmada deegaanka inay u istaagaan joojinta colaadda u dhexaysa labada dhinac ee walaalaha ah. Asbuucan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aynu kusoo koobaynay waxqabadkii asbuuca dhammaaday u hirgalay dowladda Soomaaliya. Haddii Alla idmo, waa inoo asbuuca dambe iyo maanta oo kale. Inta ka horeysa waxaan idin rajaynaynaa caafimaad qab iyo nabad iyo nolol.